Dadka South Africa saakay way yaaban yihiin kadib markii diyaarad aan la ogeyn ay kasoo degtay OR Tambo International Airport. Qofkii diyaaraddan soo diray iyo siday ugu suurta gashayna aan la ogeyn. Sida la sheegay, diyaaraddan waxaa saarnaa 153 qof oo Falastiiniyiin ahaa. Sida madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa uu sheegay, diyaaraddan waxay transit ku ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maadaama dadkan aysan wadanin baasaboorada iyo waraqadihii looga baahnaa, dantu waxay qasabtay in ka badan 10 saacadood in lagu hayo airportka dhexdiis. South Africa waxay sheegtay inaysan ogeyn dadkan siday uga soo baxeen Gaza iyo siday ugu suurta gashay inay u soo galaan South Africa. Balse saas ay tahay, madaxweyne Ramaphosa ayaa sheegay in uusan celin doonin. Sidoo kale dadka giftiyada iyo sadaqada bixiyo ayaa sheegay inay iyagana siin doonaan meel ay degaan iyo wixii ay cuni lahaayeen. Inkastoo loo wada ogolaaday dalka inay joogaan 153dan qof, haddana 23 qof oo ka mid ah Falastiiniyiintii diyaaradda saarnaa ayaa jeclaysteen inay usii gudbaan dalal kale oo iyaga way baxeen. Balse 130 soo haray ayaa saakay lagu soo dhaweeyey dalka South Africa. Dowladda ayaa sheegtay inay weli baaritaan wado, taasoo ay ku ogaan doonaan qofkii soo saaray dadkan diyaaradda. Inkastoo la aaminsan yahay Israa'iil inay dadkan been u sheegtay, kadibna ay kasoo dejisay South Africa, haddana South Africa ilaa hadda ma caddayn karto. Haddii sidaasoo kale diyaarad socoto ay kasoo degto Muqdisho mise Hargeyso, sidaasoo kale ma usoo dhaweyn laheedeen mise diyaaradda waa la celin lahaa?